Waddan kasta hal madaxweyne keliya, soo maa? Hal madaxweyne, hal boqor. Qatar, Sacuudiga hal boqor, laba boqor ma aqbalayso. Meel laba madaxweyne ka badan joogaan Soomaaliya un baa la sheegay, meel kale lama sheegin. Hal madaxweyne waddan kasta. Soomaalidana weerarka un baa u keenay.
Sheekh Yuusuf Xayl, Allah yarxamu, wadaadkii reer Shareed, wadaad wahaabi ah, wahaabiyadu u horraysay qarniga hadda lasoo dhaafay buu ahaa. Wahaabiyada qarniga hadda u horraysay duqaydeedii buu ahaa. Nin aad u bushi badan oo fahmo badan oo qodqodqod badan buu ahaa. Niman suufiye ah oo ashaaciro ree galbeed ah iyo kitaab naxwaa ii akhriya yidhi, maca alxaashiyat alkhudari alla akhriya, Alfiyat Malik. Wadaad buu wax ka bilowday ree aw ah oo asaga ka weyn oday ah. Cashirkii markuu dhexda marahayo intaasoo bushi, intaas ictiraad buu keenahaya. Sheekhii xerta tartiibta wuxuu akhriyay uun isku laaban jir tegi jirtay, sheekhuna iska seexan jiray. Yaa wadaadii uu qabay odaygii sheekha ahaa yaa waxay aragtay habeen kala bar sheekhu oo faynuus shidan haya, faynuus buu shidan iyo laambad, kitaabkii mutaalacayn, xaashiyadii Sabaan iyo tii Khudayri iyo wuxuu dhan isku wad. Islaantii baa tiri, "War sheekhow, khayr Allah ku siiya, carruurta naga seexan weyday, waan toosin, maad naga seexatay, inkaara kugu dhacday," buu ihi, "ina xaylaan beri aroorta cashir kaa sugaynin," buu.
Ruux baa sharci kuu sameynaya, lacagtii buu kaa qaaday, farihiina way soo bixi waayeen. Marka lacagtiiba ku leedahay buu leeyahay. Jawaabtu waxa weeye, haddii ruuxa wixii aad kula heshiisay oo uu lacagta kaaga qaadanayay hadduu kuu qaban waayo, lacagtaadii baad leedahay. Masaladaas halku saas waaye, leanna waxaa meesha yaallaa bima ta'kulu maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuntay? Ijaaraa la yidhaahdaa, shaqaan kuu dirsaday, shaqada aan kuu dirsaday markaad qabato baad ujuuradii mudan tahay. Haddaadan shaqadii ii qabanin iguma lihid, soo maa? Haddaad xaqaygii horey u qaadatayna waa inaad ii soo celiso. Asalku masaladu sidaas weeye. Adugu baabku doonaya ku saabsanaado, ama guri ha kuu dhiso ama sharci ha kuu soo saaro, shardi waxa ah waxa uu kuu qabanayo inuu yahay wax xalaala.
Nin sheekh ahaayo culammadeena Mandheera ka mid ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Yaa maaragtay meel qur-aan looga yeeray lagu akrinay. Markii meel waliimaa looga yeeray oo qur-aan akhris saas oo kale ah, markuu qur-aan raashinka la cunay ayaa kitaabo la qaybiyo, leerahay, "Sheekh, qur-aan akhri." Markii wuxuu yidhi, "Niyaw," buu yidhi, "waxaad ay iib yihiin, ani lacagtii raashinkaan cunay waa iska bixinaya, ii sheeg," buu yidhi. "Lacagaan hayo waan iskaga bixinaya, bedelkaan qur-aanka ku iibin lahay qur-aanka inaan iibiy diyaar uma ihi, ii sheeg," buu yidhi.
Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qof xiiran jeega haddaas dhinta, ma la jeegada laga xiiraa mase asoosaas u jeega jaran ayaa la dugi?
Si alla sidiis ahayo isku dhintay lagu soo bixinaa qofka. Haddaa asagoo guri saaran oo dhisaayo ku dhintay, guriga asoo saaran oo dhisaayo lasoo bixin. Haddaa asagoo kitaabka qur-aan akhrinayo uu dhintay, asagoo kitaabka qur-aanka ay akhrinayo lasoo bixin. Si alla siduu qofku ku dhintay baa lagu soo bixina. Haddaasba asaga u qasti, asagoo ogsoon sharci daradan in aad maarata oo nabigeena intimaa qaar la xiira qaarna la sii daayay, qasci baa layira uu reebay, asagoo ogsoon uu kas u yeelay, haddaad xiirtana maxay u tari? Sidii iidan baa lagu soo bixin. Marka dadow, dhalinyaroy, waxaan aad samaynaysaan gaalaad ugu dayanaysaan ee Nebi Maxamed kudayda sal Allahu alay.